Musalsalkayagu maanta wuxuu ku bilaabmayaa dhalinyaro shil ku galay waddo godoon ah oo aan helin cid badbaadisa. Markaas ayaa gabadh la yidhaahdo Liina ay aragtay oo isku dayday inay badbaadiso si kasta. Dhab ahaantiina waxay ku guulaysatay inay u yeerto ambalaas. Danna wuxuu arkay inay gabadhani leedahay calaamad bil ah oo lugta kaga taal. Waxaan ogaanay in Dan uu yahay ganacsade weyn oo leh shirkado aad u badan. Maalin isagoo shirkadiisa u socda si uu u qabto shaqo badan iyo inuu qaabilo shaqaale cusub, Liina waxay wadataa mootadeedii si ay shaqo uga codsato isla shirkadaas. Markii ugu horreysay ee ay gashayba waxay ku dhacday Dan, markaas ayay dhulka ku dhacday. Waxay ka codsatay inuu caawiyo iyadoo u malaynaysa inuu yahay shaqaale caadi ah, waxayna u dhowaatay oo ku tiri, "Ma garanayo sababta shirkadiinu iigu diidayso inaan la shaqeeyo." Markaas ayuu Dan ogaaday inay codsanayso shaqada xoghaynta maareeyaha. Liina waxay ka codsatay inuu u dhexeeyo si ay shirkadda uga shaqayso. Waxaan ogaanay in Liina ay u socoto inay ka shaqayso shirkadda si ay macluumaad uga hesho qof gaar ah. Waxaan aragnaa Dan oo xiisaynaya oo weydiinaya sababta ay u noqonayso xoghaynta maareeyaha, waxayna ku tiri, "Waxaan maqlay in maareeyahaagu yahay oday da' ah oo fool xun." Dan wuxuu la yaabay in xantaas laga faafiyey isagoo weli dhalinyaro ah. Markaas kadib Dan wuxuu go'aansaday inuu Liina isagu waraysto. Liina waxay sugaysay markeedii, markaasay shaqaalihii u gudbisay qolkii maareeyaha. Laakiin naxdintu waxay ahayd markii Liina ay la yaabtay in qofkii ay bannaanka kula kulantay ee ay ka codsatay inuu u dhexeeyo uu yahay maareeyaha Dan laftiisa. Liina waxay dareentay inay ku dhibtoonayso, waxayna isku dayday inay la socoto maareeyaha oo ay fahamsiiso in tani ay tahay ismaandhaaf uun. Laakiin markaas ayaa albaabkii laga soo galay, waxaana soo gashay gabadh la yidhaahdo Sheeya oo dharbaaxday Liina markii ay aragtay inay Dan u dhowdahay. Waxaan ogaanay inay tahay gacalisadiisii oo soo gashay iyadoo aad u masayrsan. Liina waxay go'aansaday inay ka sii cadhaysiiso oo ay ku tiri, "Anigu xaaladayda ayaan ku jiray, laakiin gacaliyahaaga ayaa isku dayay inuu ii dhowaado oo uu ka faa'iidaysto inuu yahay maareeyahayga." Dan wuxuu arkay hooyadiis oo la hadlaysa oo u sheegaysa in Sheeya oo ahayd gacalisadiisii ay safar ka soo noqotay oo ay kula shaqaynayso. Dan wuu aad u xumaaday mana doonayo inay Sheeya joogto haba yaraatee. Wuxuu arkay Sheeya oo Liina ku xadgudbaysa, markaas ayuu Dan dareemay inuu dhibsanayo oo wuxuu ka codsaday ilaalada inay Sheeya shirkadda dibadda uga saaraan. Liina markaas kadib waxay bilowday shaqadeedii. Waxaana ugu horreeyey inay go'aansato inay raadiso usbigii laga codsaday, waxayna isku dayday inay xafiiska ka dhex raadiso. Laakiin markaas ayuu maareeyaha Dan soo galay, markaasay dhulka ku simbiriirxatay. Dan wuxuu u yimid inuu caawiyo, wuxuuna markasta eegayaa lugteeda isagoo raadinaya sawirka bisha, waayo wuxuu dareemay inay noqon karto gabadhii badbaadisay. Markaas kadib caawiyihii ayaa soo galay isagoo wada warbixin ku saabsan shirkado kula tartamaya Dan, wuxuuna ogaaday inay qorsheeyaan wax ka dhan ah. Dhammaadkii maalintii, maareeyaha Dan wuxuu raacay Liina si ay ugu kaxayso gaariga beddelka darawalka, wuxuuna ka shakiyey qaabkeeda, laakiin way inkirtay inay horay ula kulantay. Muddo kadib, Liina waxay dareentay in Dan uu si lama filaan ah u xanuunsaday oo uu miyir doorsoomay. Liina waxay geysay gurigii, waxayna ag joogtay habeenkii oo dhan. Markii uu Dan soo toosayba wuxuu arkay Liina oo ag fadhida oo shaqadeedii ku dhammaysanaysa labtobka. Markaas ayuu go'aansaday inuu ka cadhaysiiyo oo uu ka codsaday galaas biyo ah. Markaas ayuu lugteeda ku daadiyey si ay marka ay lugteeda qalajiso uu arko inay leedahay calaamadii uu raadinayay. Dhab ahaan, biyuhu waxay ku daateen lugteeda, laakiin markii ay lugteeda kor u qaaday waxay xidhnayd sharabaado dhaadheer, calaamadiina ma muuqan. Dan wuxuu ka codsaday raaligelin. Markaas kadib, Liina waxay marmarsiiyo ka dhigatay inay maalinta gurigiisa ku dhammaysato, waxayna si qarsoodi ah u bilowday inay raadiso usbigii ay u timid.
Muddo kadib, Dan waxaa u yimid taleefan u sheegaya inay dhibaato ka jirto shirkadda. Markaas ayuu ka haystay Liina oo waxay aadeen shirkaddii, wuxuuna ka ogaaday Sheeya inuu jiro qof jaasuus ah oo dhex jooga oo bixinaya waraaqaha. Liina aad bay u xumaatay, waayo ma aysan xadin waraaqaha mana aysan gaarin wax kale weli. Liina waxay isku dayday inay isdifaacdo oo waxay ku tiri Sheeya, "Haddii aad hayso caddayn ii keen." Waayo Sheeya waxay ahayd qofka eedaynta u soo jeedinaya. Waxaan aragnaa ka hor intaanay Liina musqusha gelin markii ay shirkadda timid, waxaana u yimid taleefan, markaasay u baxday inay ka jawaabto iyadoo boorsadeedii furan. Markaas ayay Sheeya ka faa'iidaysatay fursaddii oo waxay gashay musqushii, waxayna boorsadii dhex dhigtay usbigii si ay ugu eedayso xatooyo. Waxaan ogaanay in Sheeya ay waxan oo dhan samaysay ka hor intaanay Liina eedayn. Markaas kadib, ilaaladii ayaa baadhay Liina, waxayna boorsadeedii ka dhex heleen usbigii dhab ahaan. Laakiin markaas kadib, caawiyihii ayaa arkay usbigii, wuxuuna yidhi, "Kuwani waa xog caadi ah oo ku saabsan shaqada Liina." Waxaan aragnaa in Sheeya aysan aamusin oo ay isku dayayso inay Liina si kasta uga erido, waxayna tidhi, "Liina waxay leedahay magac kale, waxayna shirkadda u timid ujeeddo gaar ah." Waxaan isla ogaanay in Liina ay dhab ahaan magaceeda beddeshay. Waxaan aragnaa Liina oo inkiraysa hadalkii Sheeya. Markaas ayuu Dan shirkaddii ka eriyey Sheeya, wuxuuna ku yidhi, "Fadlan isku day inaad xiriirka qoyskaaga iga fogaato, markastana ha oran waxaad tahay gacalisadaydii oo dhibaato ha iiga dhex abuurin shirkadda." Markaas kadib, Dan wuxuu Liina geeyey xafiiskiisii, wuxuuna ka codsaday inuu arko jawaabta ay sidato. Liina waxay u dhaqantay si fudud, si ay nafteeda u badbaadisana waxay cuntay waraaqdii. Dan wuu la yaabay, wuxuuna yidhi, "Gabadhani ma waalan tahay mise waa maxay?" Waxaan ogaanay in gabadhii dhibaatada u geysatay Liina ay jawaab u soo dirtay. Muddo yar kadib, waxaa soo galay ganacsade dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Lai, wuxuuna u sheegay Dan inay bari kulan leeyihiin. Waxaa iska cad in Lai uu yahay qof kula tartamaya shirkadda Dan oo uu neceb yahay. Waxaan isla ogaanay inay ahaayeen saaxiibo dhinac waxbarashada ah iyo in Lai uu doonayo inuu ka aarsado Dan, waayo wuxuu sabab u ahaa in qoyskiisu musalafaan. Maalintii labaad, Dan wuxuu aaday inuu la kulmo Lai, wuxuuna ka haystay Liina maadaama ay tahay xoghayntiisa. Markii ay galeenba waxay arkeen Lai oo fadhiya meel lagu cabo oo dhalinyaro kale la joogaan, ujeeddadiisuna waa inuu dhibaato u geysto Liina iyo Dan. Markaas ayuu Dan ka codsaday inay isaga oo keliya la fadhiistaan. Muddo yar kadib, waxaan aragnaa Lai oo awooday inuu suuxiyo Dan, wuxuuna isku dayay inuu Liina dabin u dhigo oo uu ka faa'iidaysto. Laakiin Liina waxay u dhaqantay si xigmad leh oo waxay ka codsatay Lai inay wada cabaan maadaama Dan suuxay, waxayna isaga qudhiisana u dhigtay sun si ay u badbaadiyaan iyada iyo Dan. Dhab ahaan, Liina waxay suuxisay Lai, waxayna guriga ka baxeen iyada iyo Dan ka hor intaanu Lai soo toosin. Waxaan aragnaa Liina oo gaarigii fuushay oo ka haysay Dan oo guriga ku celisay. Markay waddada marayeen, Dan wuxuu xasuustay markii nin tuug ah uu dilay aabbihiis, hooyadiisna ay wadnaha ka dhaawacantay. Waxaan aragnaa Dan oo Liina guriga geeyey si uu u baro hooyadiis. Markii ay gashayba waxay aragtay Sheeya oo aad u xanaaqsan markii ay aragtay, waxayna ku tidhi, "Ma adigaa guriga la yimid? Miyaanay kugu filnayn inaad shaqada markasta la joogto?" Laakiin Liina waxay u dhaqantay si xigmad leh oo waxay ku tidhi, "Waxaan u imid inaan daweeyo wadnaha hooyada Dan." Waxay ag fadhiisatay hooyada Dan, waxayna ku tidhi, "Ma maqashay dhakhtarka mucjisada ah? Anigaa ah dhakhtarka mucjisada ah." Markaas ayay Sheeya aad u xanaaqday oo waxay ku tidhi, "Ma wax kasta ayaad doonaysaa inaad iga qaadato? Xataa sodohday ayaad doonaysaa inaad maskaxda ka xaddo?" Muddo yar kadib, Liina waxay go'aansaday inay hooyada Dan ku daaweyso irbadaha Shiinaha. Daqiiqado kadibna hooyadii waxay soo tuftay dhiig. Markaas ayay Sheeya ku tidhi, "Eega, waxay doonaysaa inay sodohday disho," waxayna ku eedaysay inay guriga u timid inay dhammaantood disho. Laakiin daqiiqado kadib hooyada Dan ayaa soo toostay, waxayna u mahadcelisay Liina inay badbaadisay nolosheeda oo ay dareemayso fiicnaan. Sidoo kale, Dan wuxuu rumeeyey Liina inay tahay dhakhtar mucjiso ah iyo ardayadii dhakhtarka ugu caansan Shiinaha. Dhammaadkii maalintii, waxaan aragnaa Liina oo awooday inay guriga gasho iyadoo isqarxinaysa si ay u qaadato waraaqaha ay raadinaysay si ay u fuliso hawshii ay u timid. Dan wuxuu dareemay dhaqdhaqaaq qolka dhexdiisa ah, wuxuuna u qaatay inay tahay bisad uun. Markaas kadib, Liina waxay ka baxday guriga bannaankiisa, waxayna aragtay gaari hortaagan oo ay ku jirto gabadh la yidhaahdo Fay oo ah madaxa koox tuugo ah.
Fay waxay ku tiri Liina, "Kaalay soo eeg walaasha ka hor intaanay dhiman." Waxaan aragnaa Liina oo gaarigii raacday oo u tagtay walaasheed, taasoo la garaacay oo miyir doorsoon. Markaas ayay madaxa kooxda tuugada ahi ka codsatay Liina inay ku soo biirto kooxdooda, waxayna siisay kiniin wadnaha xanuun u keenaya bil kasta ilaa ay ka dhimato. Waxaan aragnaa Liina oo ogolaatay si ay walaasheed u badbaadiso. Markaas ayay madaxa kooxda tuugada ahi ka codsatay inay keento waraaqo iyo sanduuqyaal guriga Dan. Waxaan ogaanay in Liina ay waxan u samaynayso hanjabaad darteed. Sidaas darteed, Liina waxay isku dayaysaa inay nafteeda iyo walaasheedba badbaadiso. Maalintii labaad waxaan aragnaa Liina oo shirkaddii tagtay oo go'aansatay inay raadiso waraaqaha haray si ay nafteeda iyo walaasheedba u badbaadiso. Liina waxay gashay xafiiskii, markaasay ku simbiriirxatay. Markaas ayuu Dan ka codsaday inuu eego lugteeda haddii uu dhaawac gaaray. Laakiin Liina waxay ku tidhi, "Ma og tahay in sharabaadadan aan xidhnaa in ka badan toddobaad? Ka fikir urka haddii aad iga siibto." Markaas ayuu Dan iska dhaafay oo lugteedii meel fog ku tuuray. Muddo yar kadib waxaa yimid caawiyihii oo ka haystay Dan, waayo wuxuu lahaa howl muhiim ah. Liina waxay go'aansatay inay fursaddaas uga faa'iidaysato inay si degan u raadiso waraaqaha. Waxaan aragnaa in Dan uu qabtay qof u basaasayay oo kooxda tuugada ka tirsan oo la yidhaahdo San, wuxuuna ku yidhi, "Waxaa jira dad badan oo aan waxba galabsan oo adiga kula mid ah oo isku dayaya inay kugu soo duulaan, laakiin iyagana noloshooda ayaa khatar ku jirta." Markaas ayuu Dan go'aansaday inuu wiilkaas badbaadiyo oo uu isaga u shaqeeyo. Waxaan aragnaa in Liina ay qaadatay usbigii oo ay habeenkii soo noqotay, waxayna aragtay caawiyihii Lay oo isku dayaya inuu afduubto. Laakiin natiijadu waxay noqotay in caawiyihii Lay uu isagu hoos yimid Liina. Muddo yar kadib waxaa yimid Lay laftiisa, wuxuuna u hanjabay nolosha Liina, wuxuuna weydiiyey waxyaabo ku saabsan mudane Dan maadaama ay tahay xoghayntiisa. Laakiin wax natiijo ah kalama gaarin. Dan ayaa yimid oo ka badbaadiyey Liina Lay, waxayna ku noqdeen gurigii. Waxaan aragnaa in Liina ay diiday inay aado isbitaal kasta, waxayna usbigii ay ka soo qaadatay Dan ku qarisay jeebkeeda. Waxaan ogaanay in Dan uu awooday inuu badbaadiyo Liina kadib markay u soo dirtay meesha ay joogto. Markaas ayuu Dan dareemay inay khatar ku jirto, wuxuuna baajiyey xafladdii uu u socday si uu u badbaadiyo Liina, wuxuuna ku celiyey guriga. Markaas ayay Liina u keentay cunto markay dareentay inuu gaajaysan yahay. Markuu wakhtigu daahayna waxay ka codsatay inuu gurigiisii ku noqdo. Halkan waxaan ku aragnaa Lai oo galay isbitaal kadib markii uu garaac weyn ka helay Dan, wuxuuna go'aansaday inuu ka aarsado oo uu ujeeddadiisii dhammaystiro. Waxaan aragnaa Liina dhammaadkii maalintii oo guriga ku soo noqonaysa, waxayna aragtay gaari agteeda maraya oo biyo ku rusheeyey markuu agteeda ku istaagay si uu u dhibo. Waxay ogaatay inay tahay Sheeya qofka gaariga ku jira oo isku dayaysa inay ka cadhaysiiso, waayo waxay ka qaadatay gacaliyaheedii. Muddo yar kadib Dan ayaa gaariga ku soo maray, wuxuuna ka haystay Liina markuu arkay iyadoo keligeed socota. Waxaan ogaanay in Dan uu ogaaday in Liina ay xafiiskiisa marar badan gasho oo ay isku dayayso inay wax gaarto, laakiin ma uusan kashifin ilaa uu ka ogaado waxa ay rabto. Dan wuxuu isku dayay inuu arko falcelinta Liina markuu ku yidhi, "Waxaan arkay inay jirto bisad xafiiskayga aad u gasha oo buugaagta soo tuurta." Markaas ayay Liina aad u naxday oo ay ka baqday inuu ogaaday inay raadinayso waraaqo isaga khuseeya. Markaas kadib Liina waxay aragtay in Dan uu u soo iibiyey dhar si ay xafladda ula aado oo ay u raacdo, si qoyska Sheeya ay uga tanaasulaan isaga, waayo dhab ahaan ma jecla Sheeya. Dhammaadkii maalintii waxaan aragnaa Liina oo xafladdii la timid Dan, waxayna xidhnayd dhar aad u qurux badan ilaa qof kasta uu la yaabay quruxdeeda. Muddo yar kadib Dan ayaa u baxay inuu taleefan ku hadlo, wuxuuna Liina kaga tegay xafladdii keligeed. Liina waxay fursaddaas uga faa'iidaysatay inay isqarxiso si ay u keento dahabkii ay kooxda tuugadu ka codsadeen. Laakiin waxay aragtay Sheeya oo daba socota si ay u basaasto. Liina way carartay ka hor intaan la aqoonsan. Markaas kadib Dan ayaa yimid, wuxuuna arkay Sheeya oo leh, Liina ayaa xadday dahabkii xafladda lagu soo bandhigay iyadoo isqarxinaysa. Markaas ayuu Dan ka codsaday ilaalada inay raadiyaan qofka xaday dahabka, runtiina maba ka shakin Liina haba yaraatee. Waxaan aragnaa Lai oo awooday inuu ogaado meesha uu ku dhumanayo qofka daahga gadaashiisa jooga. Laakiin Liina waxay ku guulaysatay inay cararto, waxayna daahga gadaashiisa dhigtay bisad si ay dadka oo dhan ugu mashquuliso. Markaas ayuu Dan ku eedeeyey Lai inuu isagu xaday dahabka.
Muddo yar kadib, Liina ayaa soo gashay, waxayna tiri waxay ku jirtay musqusha, markaasay simbiriirxatay oo lugteeda dhaawacantay, waxaana la joogay saaxiibkeed Dhakhtar Chan. Markaas kadib, Dan wuxuu ogaaday in dahabkii uu sidii u yaalo, taasoo la macno ah in Sheeya ay buuqan oo dhan samaysay waxba la'aan. Dan wuxuu go'aansaday inuu xafladda ka eryo Sheeya iyo Lai. Waxaan aragnaa Lai iyo Sheeya oo aan arrintan si dhib yar ku dhammaan, waxayna ku heshiiyeen inay Liina dabin u dhigaan si kasta. Markaas kadib, Liina waxay u tagtay Fay oo ah madaxa kooxda tuugada, waxayna ka codsatay inay siiso dawada si loo yareeyo saameynta suntii ay qaadatay. Waxay aragtay madaxii kooxda oo ka codsanaysa inay waxyaabo kale fuliso, inkasta oo ay fulisay dhammaan codsiyadeedii. Liina waxay soo baxday iyadoo murugaysan inay nolosheeda oo dhan hoos fadhido Fay oo ah madaxa kooxda tuugada. Waxay aragtay Dan oo gaarigiisa u dhex jooga, laakiin way diiday inay raacdo, waxayna raacday saaxiibkeed Dhakhtar Chan. Waxaan ogaanay in Dhakhtar Chan uu aad u jeclaa Liina tan iyo xilligii jaamacadda, wuxuuna isku dayay inuu la xiriiro horay, laakiin way diiday, wuxuuna rajo ka qabaa inay maalin uun jeclaato. Halkan waxaan ku aragnaa Dan oo habeenkii oo dhan soo jeeda, isagoo ka fikiraya Liina, ilaa hooyadiis ay dareentay inuu qof jecel yahay. Waxay go'aansaday inay caawiyihii u yeerto oo ay weydiiso, waxayna ka ogaatay in gabadha keliya ee wiilkeeda u dhow ay tahay Liina. Hooyadii aad bay u xanaaqday, waxayna tidhi, marnaba uma oggolaan doono xoghayntan oo kale ah inay wiilkayga guursato. Maalintii labaad, Liina waxay joogtay shirkaddii, waxayna gashay xafiiska Dan, markaasay ku simbiriirxatay. Dan ayaa isagu gacantiisa ku daaweeyey dhaawicii. Muddo yar kadib, Liina waxay dareentay in Sheeya ay xafiiska soo gelayso, markaasay Dan u dhowaatay si uu u dhaco ismaandhaaf oo ay Sheeya uga cadhaysiiso. Dhab ahaan, Sheeya ayaa soo gashay iyadoo la socoto hooyada Dan. Markii ay arkeen Liina oo Dan u dhow, aad bay ula yaabeen. Laakiin Liina waxay isku dayday inay arrinta sii ballaariso, waxayna tidhi, ma intaas uun baa? Maya, xataa uur baan leeyahay, wiilkayga iyo mudane Danna dhowr bilood kadib ayay imanayaan. Dan laftiisa ayaa naxay oo yidhi, sidee baad uur u leedahay, ilmaha xaggee baan ka keenay? Liina waxay sii waday jilaanimadeedii, waxayna soo saartay warqad baaritaan uur oo been abuur ah oo caddaynaysa inay uur leedahay. Hooyada Dan falcelinteedu way isbeddeshay, waayo aakhirkii waxay helaysaa wiil ay ayeeyo u tahay. Laakiin Sheeya waxay isku dayaysaa inay sumcadda Liina xumayso, waxayna tidhi, xaqiiqdii aabbihii ilmahani waa qof kale. Markaas ayuu Dan, inkastoo uusan waxba fahmin, yidhi, anigaa ah aabbaha ilmaha, si uu uga takhaluso Sheeya. Ugu yaraan isagu wuxuu aqbalay joogitaanka Liina ee noloshiisa, markaa dhib ma leh xataa haddii ay been u sheegtay. Dhammaadkii maalintii, Liina waxay Dan u raacday gurigiisa. Sidaas ayay awooday inay si fudud u gasho guriga Dan oo ay qoyskiisa ka dhaadhiciso dadaal la'aan. Liina waxay gashay qolkeedii, waxayna la hadashay madaxii kooxda tuugada, waxayna weydiisay boorsadii ay guriga Dan ka xadday. Waxay u sheegtay inay ka dhex heshay buug ay ku qoran yihiin macluumaad adiga kugu saabsan. Markaas ayuu Dan u soo galay Liina iyadoo hadlaysa, laakiin Liina way xirtay taleefankii mana aysan fahmin hadalkii Fay. Markaas kadib, Liina waxay aragtay in Dan uu ku adkaysanayo inuu lugteeda eego haddii ay leedahay calaamadda bisha, laakiin ma uusan helin wax calaamad ah. Waxaan ogaanay in Liina ay marsatay boomaato si ay calaamadda u qariso. Liina waxay sii waday inay Dan la hadasho oo ay u sharaxdo inay been ka sheegtay uurka si ay u badbaadiso. Intii ay hadlayeen, Liina waxay ogaatay in habdhaqanka Dan uu la mid yahay kii ilmihii ay jeclaan jirtay. Aad bay ula yaabtay isku beegaas. Muddo yar kadib, Liina waxay ogaatay in saaxiibkeed Chan la garaacay oo uu isbitaal jiifo. Dabcan waxay ogaatay in Lai uu garaacay. Liina waxay tagtay isbitaalkii iyadoo uu la socdo Dan. Muddo yar kadib waxaa yimid Lai isagoo si kalsooni leh u hadlaya, wuxuuna yidhi waxaa taageeraya koox tuugo ah oo weyn. Liina waxay ogaatay in Fay oo ah madaxa kooxda tuugadu ay Lai la macaamilayso. Waxaan aragnaa maalintii Lai iyo Sheeya xafladda laga eriyey in Fay oo ah madaxa kooxda tuugadu ay la kulantay oo ay ku tiri, aniga ku caawin kara. Nasiib darro, iyagana waxaa loogu hanjabay sun. Dan wuxuu la yaabay in Liina ay macluumaad ka hayso kooxdan xun iyo magaca kooxda, laakiin Liina way ka tagtay. Waxaa ka muuqday inay wax qarinayso. Dhammaadkii maalintii, Dan wuxuu ku noqday guriga, wuxuuna ku yidhi, waxaan kuu daayay inaad xaqiiqada adigu sheegto, laakiin ha u malayn inay ikhiyaamayso. Muddo yar kadib, Liina ayaa duntay, waxayna aad ugu xanuunsatay saamaynta suntii jidhkeeda ku jirtay.
Dan aad buu uga walwalay, mana garanayo sababta ay isbitaalka u diidayso iyadoo baratay cilmiga caafimaadka. Markii xaaladda Liina ay kasii dartay, hooyada Dan ayaa u keentay cabitaan. Markii ay cabtayba way miyir doorsoontay. Dan wuxuu ogaaday inay Sheeya diyaarisay cabitaankaas si ay u sii xanuujiso. Maalintii labaad xaaladda Liina way soo fiicnaatay, waxayna Dan u sheegtay in xanuunkani ku dhaco bil kasta mar iyo inay awoodo inay wax ka qabato, laakiin muddo yar kadib waxay dib u bilowday inay xanuunsato. Markaas ayuu Dan go'aansaday inuu wax ka qabato. Wuxuu galay shaybaarkii ay tijaabooyinka ku samaynaysay, wuxuuna isku dayay inuu siiyo dawo ka mid ah kuwii ay diyaarinaysay. 2 daqiiqo kadib, dhab ahaan dawadii waxay keentay natiijo, xaaladeediina way soo fiicnaatay. Laakiin way suuxsanayd, waxayna samaysay habdhaqan aan caadi ahayn iyadoo aan dareemayn, waxayna Dan u qiratay inay jecel tahay. Sidoo kale Dan wuxuu lugteeda ku arkay calaamadii bisha. Sidaas ayuu ku ogaaday inay tahay gabadhii uu raadinayay. La macaamilkiisii iyaduna gebi ahaanba wuu isbedelay, wuxuuna ka codsaday guur. Liina waxay la yaabtay sababta uu la macaamilkiisu gebi ahaanba u isbedelay, wuxuuna sidoo kale ka codsaday inay guursato. Laakiin markaas ayay Liina xasuusatay hadalkii madaxa kooxda tuugada markay ugu hanjabtay nolosheeda iyo nolosha qof kasta oo ay jecel tahay haddii ay xaqiiqada sheegto oo ay sirtayda kashifto. Markaas kadib Dan wuxuu ka haystay Liina, waxayna aadeen bakhaar, halkaas oo ay ka heshay Dan oo xiray Sheeya, waayo waxay sun ku dartay dawadii beddelkii ay ku caawin lahayd daaweynta. Liina waxay ogaatay in Sheeya qudheeduna ay sun ka qaadatay kooxda tuugada iyo in nooca cusub ee suntani uu saameeyo maskaxda. Liina waxay awooday inay ogaato xaaladeeda oo ay Sheeya ku xakamayso hurdo ku ridis maskaxeed ah. Markaas kadib wiilkiisan ee kooxda ka tirsanaa ayaa aqoonsaday Liina, laakiin kuma kashifin Dan hortiisa. Markaas kadib wuxuu ka ogaaday Liina inay arrintan u samaynayso si ay walaasheed u badbaadiso iyo inaysan wax dan ah ka lahayn kooxaha tuugada. Waxaan aragnaa in Lay qudhiisuna uu sun ka qaatay madaxa kooxda tuugada uu gacanteeda hoos galay. Dhammaadkii maalintii waxaan aragnaa Dan oo Liina ka codsanaya guur. Laakiin way diiday, waxayna ka codsatay usbiga macluumaadka shirkadda. Dhab ahaan wuu oggolaaday, waayo wuu jecel yahay, wuxuuna ku kalsoon yahay inaysan dhib u geysan doonin. Markaas kadib Liina waxay u tagtay Fay oo ah madaxa kooxda tuugada iyadoo wada usbigii si ay uga qaadato dawada suntayda iyo walaasheed. Dhab ahaan Liina waxay awooday inay aragto walaasheed, waxayna sidoo kale la kulantay madaxii weynaa. Waxay ogaatay in madaxa weyni uu ahaa saaxiibkii aabbaheed, waxayna ugu yeertay adeer. Waxay aragtay adeer Moo oo u sheegaya in qoyska Dan ay yihiin kuwii burburiyey qoyskeeda, sidaas darteedna ay tahay qofka soo celinaya xuquuqdooda. Wuxuu Liina ka codsaday inay disho Dan, waayo qoyskeedu isaga darteed ayay u dhinteen. Dhab ahaan Liina si fudud ayay u oggolaatay. Markaas kadib waxaan ogaanay in adeer Moo uu ka faa'iidaysanayo Liina oo uu been u sheegayo, walaasheedna uu suuxiyey si uu ugu qanciyo inay Dan ka aarsato. Halkan Liina waxay timid isbitaalkii, waxayna ogaatay in Dan uu xanuunsan yahay. Waxay heshay caawiyihii oo u sheegaya inay shirkaddu dhibaato ku jirto iyo in qofna uusan aqoon sirta shirkadda adiga iyo Dan mooye. Markaas ayay Liina ka shakiday in hadiyadii walaasheed ee boorsada ku jirtay uu ku jiro qalab wax basaasa. Liina waxay gashay qolkii Dan, waxayna kaamiradii wax basaasaysay u jeedisay dhanka Dan, waxayna siisay suntii, isagiina wuxuu u muuqday qof dhab ahaan dhimanaya. Muddo yar kadib waxaa soo galay Lai, wuxuuna ku eedeeyey inay dishay Dan. Laakiin waxaan ogaanay in qofka jiifa uu yahay caawiyihii oo xidhan maaskarada si uu Dan ugu ekaado. Liina waxay awooday inay badbaadiso Dan. Waxay ku soo celisay guriga, waxayna iskeed u daaweysay si kooxda tuugadu u ogaato inay dishay. Dhammaadkii maalintii Liina waxay u tagtay Dhakhtar Chan, waxayna uga warantay wax kasta oo dhacay. Markaas kadib Liina waxay joogtay waddada markay miyir doorsoontay. Markii uu Lai arkayba wuxuu ka faa'iidaysatay fursaddii oo uu afduubtay. Waxaan ogaanay in Lai uu awooday inuu suuxiyo iyadoo keligeed taagan. Waxaan aragnaa Lai iyo Sheeya oo garaacaya. Markaas ayay Liina riixday saacaddeeda si uu Dan u badbaadiyo. Dhab ahaan Dan wuxuu awooday inuu yimaado oo uu Liina badbaadiyo ka hor intaanay dilin. Markaas kadib Dan wuxuu Liina geeyey isbitaalka si uu u hubiyo xaaladeeda, wuxuuna ag joogay habeenkii oo dhan. Markii ay Liina soo toostay waxay heshay Dan oo isna hurda. Markaas ayay u dhowaatay oo dhunkatay. Markaas ayuu Dan soo toosay oo yidhi, "Maadaama aad i jeceshahay, maxaad iiga fogaanaysaa?" Wuxuuna u ballan qaaday inuu cafiyi doono wax kasta oo ay ka qarinaysay. Sidoo kale Dhakhtar Chan aad buu ugu farxay, wuxuuna u sheegay, "Waxaan diyaar u ahay inaan ka tanaasulo jacaylka aan kuu qabo si aan kuu arko adigoo ku faraxsan qofka aad jeceshahay." Sidoo kale Dhakhtar Chan iyo saaxiibadii Yoyo waxay hindiseen dawo lagu daaweeyo suntii ku jirtay wadnaha Liina.
Markaas kadib Dan wuxuu ogaaday in aabbihiis uu u dhintay adeer Moo gacantiisa. Liina aad bay u naxday, waayo adeerkeed ayaa waxtaas ka duwan u sheegay. Waxay ka codsatay wiilkiisan inuu macluumaad uga keeno kooxda tuugada maadaama uu u shaqayn jiray, markaasna uu la joogo Dan kadib markuu badbaadiyey. Waxaan aragnaa Liina oo isku dayaysa inay Dan xaqiiqada u sheegto, laakiin hooyadiis ayaa u soo gashay. Markaas kadib waxaan aragnaa in xiriirka ka dhexeeya Liina iyo Dan uu kor u kacay. Maalintii labaad, Liina waxay dhex socotay waddada, markaasay madaxa kooxda tuugadu suuxisay, waayo way khiyaantay mana fulin qorshihii. Markii ay Liina soo toostay waxay ogaatay inay madaxa kooxda tuugadu tahay walaasha Dan ee aanay isla dhalan, waxayna waxaan oo dhan u samaynaysaa si ay hantidiisa u qaadato. Sidoo kale Tan isna waa la afduubtay. Waxaan ogaanay in Tan uu isku dayayo inuu Dan kula xiriiro saacaddiisa. Si ay Fay u mashquuliso, waxay ku tidhi, "Adigaa saxsan, adigaana u qalma hantidan oo dhan." Muddo yar kadib Dan ayaa yimid si uu Liina u badbaadiyo, wuxuuna wajahay walaashii, wuxuuna ku yidhi, "Moo oo ah madaxa kooxda ayaa dhibaatooyin ku geliyey, isagaana u sabab ah. Aabbahaana wuxuu ahaa qof ku raadinayay ilaa uu Moo oo ahaa saaxiibkaaga kooxda uu dilay." Fay way naxday inay dhib u geysatay walaalkeed oo ay isku dayday inay ka aarsato dadna ay dhibaato u geysatay. Si lama filaan ah, Fay ayaa duntay oo dhiig baxday, waayo iyadana Moo ayaa sunsiiyey. Markaas ayuu Dan badbaadiyey walaashii Fay, wuxuuna la joogay isbitaalka isaga iyo Liina. Muddo yar kadib waxay ogaadeen in wiilkiisan uu maqan yahay. Waxaan ogaanay in Moo oo ahaa madaxa kooxdu uu afduubtay San, waayo wuxuu caawinayay Dan. Wuxuusan sawir ka qaaday isagoo miyir doorsoon si uu Dan u soo xanaajiyo oo isagu u yimaado. Halkan Liina waxay la socotaa Dan gaariga, waxayna u qiratay xaqiiqada, waxayna ka codsatay inuu cafiyo. Isla markaas Dan wuxuu ogaaday inuu jiro qof meel fog ka basaasaya. Isla markiiba wuxuu Liina ka soo dejiyey gaariga. Liina waxay u malaysay inuusan cafiyin, laakiin xaqiiqdu waxay tahay in Dan uu u tegay Moo oo ahaa madaxa kooxda. Dan wuxuu la yaabay in Liina qudheeduna ay afduuban tahay. Wuxuu Moo ka codsaday Liina inay disho Dan. Waxaan aragnaa Liina oo Dan mindi ku dhufanaysa, Danna wuxuu iska dhigay sidii qof dhaawacmay. Laakiin waxay awoodaan inay ka takhalusaan Moo iyo kooxdiisa, waayo waxay horay ugu heshiiyeen inay jilaan inay kala fogaadeen. Waxaan aragnaa in Dan kadib markuu badbaadiyey Liina uu madaxa jug ka gaartay oo uu isbitaal galay. Markuu soo toosay wuxuu helay Liina oo ag taagan. Waxay u qiratay inay tahay gabadhii yarayd ee uu jeclaan jiray markay carruurta ahaayeen. Muddo yar kadib waxay heleen San, caawiyihii, iyo sidoo kale Dhakhtar Chan. Waxay ku yidhaahdeen, "Mar kasta dhabarka ayaan idinka taagannahay." Ugu dambayntii Dan iyo Liina waxay isku qirteen jacaylkooda, wax kasta oo dhacayna waxay u dhaceen si lama filaan ah. Waxay go'aansadeen inay xaflad aroos oo qoyska dhexdiisa ah qabsadaan oo ay ku noolaadaan nolol farxad leh oo ay dhalaan wiilal iyo gabdhaba. Halkan ayay ku dhammaanaysaa sheekadeenii maanta. Igu suga muuqaalo cusub. Nabadgelyo.